Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaan soo gaarnay suuratu Naba ama suuratu Cama, qowluhu tacaala: ina lilmuttaqiina mafaaza, xadaa'iqa wa acnaaban wa kawaaciba atraaba, ilaa aakhirka suuradda. Markii lagaga soo sheekeeyey qaybtii kan ka horraysay, cadaabka iyo ciqaabka ay mudanayaan dadkii beeniyey qiyaamada, rabbina u hoggaansami waayey subxaanahu wa tacaala, ayaa halkan waxaa looga sheekaynayaa dadka qiyaamada rumeeyey, rabbina ka cabsaday subxaanahu wa tacaala, qayb ka mid ah abaalka ay mudanayaan iyo abaalgudka Ilaahay siin doona subxaanahu wa tacaala. Inna lilmuttaqiina, waxay leeyihiin kuwii Alla ka baqay oo uga baqay inay amarkiisiina qaateen oy raaceen intii ay awoodeen, wixii uu ka reebay ee ka xaaraantinimeeyeyna ka tageen, haddii wax ka dhacana ka towbad keeneen. Dadkaa weeye dadka muttaqiinta ah. Wixii Rabbi u dirayna way sameeyaan inta karaankooda oo waajibka way gutaan, haddii wax ka dhaco ay ka tagaanna way ka towbad keenaan, wixii Rabbi ka reebayna way ka tagaan, haddii wax ka dhacana bashar aadamaa weeye, way ka soo laabtaan oo way ka towbad keenaan. Dembigu ama ha noqdo waajib laga tegay ama xaaraam lagu dhacay, haddii laga towbad keeno waxaa la noqdaa sida Ilaah yidhi: fa ulaa'ika yubadilu allaahu sayi'aatihim xasanaat. Dembigii waa lagaa dhaqayaa, booskii dembiga laguu geliyeyna xasanaad, towbadii aad towbad keentay xasanaadkeedaa lagugu qorayaa. Waxaad noqonaysaa sidii nabigu sheegay sal alla alay wasalam: attaa'ibu min addenbi kaman laa denba lah. Qofka dembiga ka towbad keenay qof aan dembi lahayn buu dembaabin buu la mid yahay. Marba haddii Ilaahay cafiyo oo tirtiro oo towbada xasanaadkeedii laguu qoraay, qof aan dembi gelin baad la mid tahay oon waajibkiina ka tegin, dembigii iyo xaaraamtiina aan ku dhicin. Dadka sidaas sameeya, mar kalaa Qur-aanka lagu sheegay dadkaasi hadduu khalad ka dhaca way noqdaan. Ina aladiina taqow idaa masahum taa'ifun min ashaytaani tadakaruu fa idaa hum mubsiruun. Dadka Ilaahay ka baqaay hadduu shaydaan taabto oo waxoogay taraarixiyo oo xumaan inay ku dhacaan sabab ugu noqdo ama ku riixa waajib inay ka tagaan, dib bay isu qabtaanoo way isxasuustaan, way soo laabtaanoo way toobad keenaan, khaladkoodii bay gartaan oy arkaan. Waxaa kaloo ay gartaan oy arkaan dariiqii saxda ahaa ee looga laaban lahaa. Marka kuwaasi, inna lilmuttaqiina, kuwii Ilaahay ka baqay, mafaazan, liibaan bay leeyihiin. Liibaantaasi waa in naar laga badbaaday, jannana la geeyey weeye. Suuratulacraaf sida Ilaahay, Alcimraan sida Ilahay ku sheegay ee ku yidhi: faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofkii naar laga fogeeyo oo laga badbaadiyo, jannadana la geeyo, waa liibaanay. Saa darteed baa Qur-aanka marar badan jannada qofkii galay inuu liibaanay oo liibaan weyn liibaanay ay ku soo laalaabataa. Suuratu Alburuuj ayaan ugu tegi doonaa: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati lahum jannaatun tajrii min taxtiha alanhaaru dalika alfawzu alkabiir. Liibaanta weyn taas weeye. Marka liibaantay liibaaneen ee halkan lagu sheegay waxaa weeye ta Ilahi subxana wa tacaala halkaa ku yidhi: faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Mafaazan, liibaan bay leeyihiin. Sida aayadda suuratu lburuuj fawsulkabiir loo magacaabay, wa kaana dalika cinda Allaahi fawzan cadiima, suuratulfatxina inay liibaan weyn tahay Baa jannada gelitaankeeda lagu sheegay. Marka liibaantaa weynay liibaaneen jannadii waay. Nicmooyinka jannada ay ku helayaan iyo ahluljannuhu nicamka jannada yaallaay in badan baa Qur-aanka laga sheekeeyey. Marba meesha la marayaay qaybo ka midaba meel baa lagu faahfaahiyaa, meelaha qaarkoodna waa la soo duuduubaa. Mar Qur-aanku waa soo duuduubay, sunnada nabiguna waa duuduubtay sala allahu calayh alih wasalam. Ilaahay mar wuxuu yidhi: wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu wa taladu alacyunu wa antum fiiha khaaliduun. Wax kay nafu jeclaato, ishuna ku qabowsato, ku raaxaysato, meel laga aadina ayna jirinoo lagu waari baad jannada ka helaysaan. Waa hadal fiican oo kooban wey. Marna waxaa lihi: walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun nusulan min ghafuurin raxiim. Waxaad leedihiin waxay naftiinnu jeclaysato i doonta oo dhan, wax kastoo dalbataan baa la ydin siin, waana martiqaad, soo dhowayn iyo sooryo Rabbi idiin sameeyey weeye subxaanahu wa tacaala. Nabiguna waa tilmaamay oo markuu soo ururiyey wuxuu ku ururiyey: fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaynay ili weligeed iyadoo kala arag, dhegina weligeed iyadoo kala maqal baa laga helaa, qalbi bini aadamna aan kuwa soo dhici karin. Xadiidka waxaan ka faa'iidaysanay waxa la inooga sheegay ee magacyada lamidkaa dunida aan ku naqaanaay, magacyada unbay wadaagaane qiimo iyo tayo iyo nacfi iyo waxtar sida kanaan u sawiranna ma ahanoo ka waaweyn. Munaasabaad baan ugu tegi doonnaa. Mar waxaa laga sheekeeyey markii la joogo Suuratul Insaan oo kale, cabbitaankeedii iyo dharkeedaa laga sheekeeyey. Cabbitaanku qayb ka mida isagoo laga sheekaynaya Suuratulmutafifiin buu ku iman doonaa. Suuratulghaashiya waxaa inoogu iman doona gogasheedii iyo sariiraheedii iyo barkimaheeda. Meelaha qaarkood waxaa looga sheekeeyey cabbitaankeedaoo faahfaahsan. Suuratu Naba wax yar baa laga soo qaaday oo la soo koobay. Afar baa la inoo sheegay, kadibna waxaa lagu gunaanaday waxa loo siiyey oo tilmaamaysa siintu inaanay sinnayn oo la kala sadroon yahay lagu tilmaamayo. Mar waxaa la yidhi: xadaa'iqa wa acnaaban wa kawaaciba atraaban wa ka'san dihaaqan laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa kidaaban jazaan min rabbika cataa'an xisaaba. Aayaddan u horraysa dhirta iyo geedaha midhahana leh lana harsadee jannada laga helaa la tilmaamay, iyo midhaha laga helee la cuna qayb ka mida. Xadaa'iqa beero geeda waaweyn oo midhi iyo hoos leh bay leedahay oo fara badan. Wa acnaaban, cinab iyo midho kuwa bixiya oo la cunay leedahay. Geedaha waaweyn iyo midhaheedaa lagu sheegay Suuratulwaaqica qayb baa lagu faahfaahiyey. Wa asxaabu alyamiini maa asxaabu alyamiin fii sidrin makhduud wa talxin manduud wa dillin mamduud wa maa'in maskuub wa faakihatin kaiira laa maqtuucatin walaa mamnuuca. Wa faakihatin kaiira waxay tilmaamaysaa waa acnaabintay tilmaamaysaa, waa acnaaban. Qaybta hore waxaa la yidhi geedo badan bay leedahay, qayb hadhsi baa loogu talagalaa, qaybna miro laga cunaa loogu talagalaa. Markaasaa waxaa laga sheegay fii sidrin makhduud, geedka gobka aan niraanee midhaha yaryar bixiya, qodaxda yaryarna leh oo la qodax guray, qodaxaan lahayn. Haddiiba nicamka waxaa midhaha waaweyn ee jannadu uu yahayba geedkii gobka ahaa ee midhaha yaryaraa, kuwii dunida midho waaweynaayey kaba sii daran haba sheegin weeye iyaga. Waatay dhahaa min baabi tanbiihi bilqaliili cala alkaiiri. Kii midhaha yaraabaa nicam waaweyn lagu daray, Kii midhaha waaweynaana kaba daran waay. Wa talxin manduud, isagana geedka mooska ah waa geedaha harsiga iyo midhaha iyo fawaakihda labadaba leh. Wadillin mamduud, geeda hooskoodu uu aad u weyn yahay oo hoos dheer leh, ilaa intee dhan yahay? Fi saxiixayn min xadiidi Abi Hurayrata, waxaan leeyahay min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu wa ardaahu, wuxuu leeyahy nabigu: ina fi ljannati la shajaratan yasiiru araakibu fii dilli raakibu. Ninka jannada geed waxaa ku yaalla hooskeeda ninka faraska orodka badan almudammaru la boglaalay, faraska dheereeya. Farduhu waxay kala dheereeyaan, hadduu maantao dhan daaqayo, dharagsan yahay oo calool weyn leeyahay, ma ordi karo. Faraska xoogga badanee la daajiyey marka la rabo orotan inuu galo, maalmaa la gaajaysiiyaa si dhacaankii iyo qoyaankii badnaa ee calooshiina u laalanto, biyihii badnaa ee jirka ku jirayna uga yaraadaan. Si fiican buu garta. Alkhaylu lmudamara la yidhahdaa. Faras orod loo diyaariyey oo aad u dheereeya, 100 sanatin, 100 sanuu hooskeeda ordayaa, laa yaqtacuhaa, ma dhaafayo. Hal geed buu hooskeeda faraskaasi 100 sanoon istaagiya nasasho lahayn, markuu xawaaro dheer ku cararo, weli halkii geed hooskiisii ma dhaafin. Wadilli mamduudi waaye. Xadaa'iqtan la sheegayaay qaar ka mida geedahoodu intaasay weynan leegyihiin, wadillin mamduudin, hooskoodana intaasuu dhan yahay. Xadaa'iqaa lagu soo koobay oo lagugu soo ururiyey. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala geedahaas xadaa'iqdaasaa ku taalla, marna faakihadeedaa meelo lagu faahfaahiyeyoo haddan wa acnaabin, cinab baa ka mida la yidhi. Cinabku qoyaankana waa lagu cunaa intuusan bislaaninina adkaanin, markuu adkaadana waa la cunaa. Faakiha iyo khudaar ahaanna waa loo cunaa, cunto iyo wax la quutana wuu noqdaa. Raashinka khudaarta lagu darsadana waa laga dhigaa, raashin la kaydsadana waa noqdaa. Saasay sako ugu waajibtay. Dhinac walba wuu galaa weye. Faa'iidooyin badanoo caafimaad iyo nafaqana way ku sheegaan, laakiin keligii ma aha, keligii ma aha. Fiihimaa faakihatun wa nakhlun wa rummaanun. Faakihadu khudrad bay leedahay, timir bay leedahay, midhihii timirtu ku yaal, rumaanna way leedahayna waa lagu yidhi. Faakihadaa way badan tahay, laa maqtuucatin walaa mamnuuca, kaana go'i mayso, laguna diidi maayo, iska daa lagu dhihi maayo. Waxaasoo miro oo badan, faakihatin kaiiratin lagu yidhi. Iyadana waxaa lagu yidhi waxay sidaas tahay faakihada noocaasa, waxaad adigu doontee damacadaad ka leedahay. Ina almuttaqiina fii dilaalin wa cuyuun wa fawaakiha mima yashtahuun. Wax kastood jeclaatoo faakiha waa lagu siin. Mid walbana laba noocoo kala duwan bay leedahay. Fiiha min kulli faakihatin zawjaan. Waxaasoo miro ah meel dheer u laaci maysid. Qutuufuhaa daaniya, gurashadeeduna waa dhowdahayoo rumuud bay ku shaqaysaa. Geedkii laanta halkaa cirkaa joogtay rumuudkay ku shaqayso waa dareenka iyo rabitaanka qalbigaaga soo gala. Dhagtuu ku yidhaahdaba waata iskeentay. Sida sariiraheeduba ay ugu shaqaysaiyo rumuud ah inay kugu soo dhacdo rabitaan oy sariirtii kula duusha meeshaad rabta ku geyso. Diyaarada xawaaro dheereeya oo qalbiga magnet ku jira la shaqeeya. Waxaadan waxba ula yaabin geedku inuu qalbiga la shaqeeyo, sariirtuna qalbiga la shaqayso. Waxaad uga tusaale qaadan karto baa dunida lagu tusay. Dareenka shahwada iyo xubinta taranku soo dareenka maskaxda iyo qalbiga lama shaqayso. Soo dhag isma doontaan. Intaasoo kale dareenkii magnadka la shaqaynayey geedka iyo sariirta loo gudbiyaayey, maxay qudrada Rabbi ku tahay subxaanahu wa tacaala?
Tusaale yarbaa wa fii anfusikum afalaa tubsiruuna ku jira. Waxaasoo dhir iyo geeda ah waxa adigu doonta weeye. Qutuufuhaa daaniyatun dhe marka gurashadeeduna waatan way dhowdahay, meel laba kaama jirto. Halkanuun ka qaado cinabkeedii iyo beeraheedii intaba sidaasaa laguu siiyey. Intaa marka lagu siiyey haddana midhuhu waa isu wada egyahay. Kii aad hadda cuntay iyo ka hadda laguu keenay iyagoo kala duwan bay kaaga iska darman. Kulamaa rusiquu minha min hamaratin risqan qaaluu haada aladii rusiqnaa min qablu wa utuu bihi mutashaabihan. Wax isu wada eg baa loo keenay. Markii mid yimaadaba kani kii hadda sow ma aha, aduu ka doordooran waaye ilaa aad ku ilxaaxdo, midkaad qaadataba ka kale u ekaado, kala manfaco iyo dhadhan duwanaadaan. Intaa maxaa kuu dheer? Waxaad cunayso iyo waxaad cabbayso saxaro ma leh, kaadi ma leh, neef iyo riix ma leh, musqulo ma leh. Xaaje gudashada calooshu maxay ku faaruq noqotaa? Arrashxu waa dhididi. Haddaad cunno iyo cabbitaan u baahan tahay, dhididkan ma soo shiiraa funaanad iyo kilkiluhu? Maya. Kal miski, sidii cadarka caraf miskiga carfa buu dhididkuna u soo carfi. Xaggee laga helaa? Jannada. Yaa leh? Uciddat lilmuttaqiina, kuwa inay ka baqaan loo diyaariyey. Aniga adigu halkaasaan rabnaa inaan u shaqaysanno. Markii meelahaas qaarkood Ilaahay saa uga sheekeeyey yaa wuxuu yidhi limili haada falyacmal alcaamiluun. Taasoo kale qofkay shaqaysanaya ha u shaqaysto. Wa fii daalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Marka intaasoo nicmo ah lagugu sheegay ood kala garan waayeyso, wadullilat qutuufuhaa tadliilan, midhaha gurashadiisu waa loo dhoweeyey, dhoweynba saa laantii anigii goosay ku leedahay waaba soo tartamayaan, waa soo kala dhowaanayaan. Waxaas xaggee laga helaa? Waxaa nafta nooga baxday oo dhidid nagu dilay oon ka hurdi weynay walwalkeedii, mid soo qabsashadeedii salleen iyo jarajar inaad u fuusho ay tahay oo adigii tabcay aan laga yaabo intaad ka soo dhacda dhabarkuba inuu kala jabo, mid kuu soo tartamaysana u shaqaysana laga laya. Taa waa midda koowaadoo cabitaan cunnadeedii iyo fawaakihdeedii iyo geedihii hooskii la hadhsanayey ku taallaa intaa lagaaga sheegay xadaa'iqa wa acnaaban. Nafta aadamuhu waxay taqaan marka ay dharagto ee cunno iyo cabbitaan hesho ee sariiri iyo meel ay ku nasato hesho, marka dambe maxay daydaydaa? Shahway daydaydaa. Saa darteed fuqahadeennu markii kutubta laga hadlaya fiqiga afarta rubac, cibaadaad, tahaara iyo cibaadaad waa qaybta koowaadoo xaqii rabbi baa mudnaanta leh. Rubaca labaad muxuu yahay? Mucaamalaad iyo buyuuc weeyo, inaad shaqaysatood wax kasbatood xoolo yeelatood cuntood cabtood guri yeelata waay. Markaad cunteed cabteed guri yeelateed dheragtee caloosha buuxisa, maxaa xiga? Rubuca xiga waa nikaax iyo asbaabtiisoo sida aad markaad wax cuntaynaad dhididda u baahan tahay, meelaad si kale u dhididdaad u baahan tahay. Waxa xigee jannada laga sheekeeyey wey. Wa kawaaciba, gabdho yaryar baa joogo, atraaban isku da'ah. Waxaa jooga curfiga sharcigu, qur-aanku kama sheekeeyo gabadha mu'minaddiihi waxa gogol iyo guur iyo aakhara la xiriira aada loogama sheekeeyo. Mid weeye gabadha muslimkiihi intaa raggu leeyahay waxbay leedahay, laakiin xayaha iyo sariigta iyo xishoodka dunida marka la joogo waxa wax raadiya waa ragga. Hadda innagu markaynu joogno waxa haweenka daydaya, xaafadaha dariiqyada wareega, midii meel marta daba kaca, xoole iyo dad intuu kaxaysta guriga tago gabadhaan doonayaa yidhaahda. Haddii reer iyo gogol la noqdo, gogosha qamaama soo ragga uun maaha. Ragga caadi bay u tahay inuu xoolo bixiyo oo u dagaalamo oo haween daydayo oo manaa dareenkii baahida ha la wada lahaado.
Laakiin waxa laga fadhiilaye wax daydeeya waa un ragga, waana fitra bashariya, muslim iyo Soomaali keliya maaha. Waxa maanta laga cabaado waxbuu kufsaday ama taxarushka waxbuu meel shaqo iyo suuq ku daandaansaday, ma dumar baa mise waa rag? Raggaala xataa marka la yidhaahdo, waxaan maalin kastaba hay-adaha iyo riboodyada laga qorayo, shaqadii baa lagu daandaansaday, waxbaa la faduuliyey, waxbaa dhinac laga taabtay, waxbaa jir loo istaagay, gaal iyo muslimba waxaa la leeyahay soo rag maaha. Raggu waxay ugu jirtaa mudnaanta koowaad in laga sheekeeya daydagiisa iyo doondoonkiisuna wax dabiiciya waaye. Laakiin waxaa sariig iyo xishooda dumarkaa wax doondoonaya oo daydayaya oo rag dariiqa u taagan oo wiil gurigoodii ugu tagtay oo reerkoodii ka daba ordayso wiilkaan rabaanoo xoolo ku bixinaysaay, xishood iyo sariig baa diidaya. Saas darteed sida curfiga dabiiciga ah, raggaa wax walba u hura si uu gabar fiican u helo. Dagaal buu u galaa, dhiig buu u daadiyaa, qabaa'il baa gabar darteed isugu rogmada. Laakiin wiilay gabar rabtay inay guursato qabaa'il isugu rogmada miyaa aragteen? Marka in laga sheekeeyaay wax fitro dabiiciya ah iyo wax curfi dhaqan oo bashari ah labadaba keenayaan. Gabdhuhu inayna lahayn maaha. Marba haddii si duuduuban loo yidhi wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu, waxay naftu jeceshahay oo dhan baad helaysaan, walakum fiiha maa taddacuuna, wax kastoo dalbataan baad helaysaay. Intaasaa gabadha sharaf ahaan lagu koobay, waxay jeclaysato iyo wax kastoo dalbataba jannada way heli. Markay jannada tagto wixii damaceedu noqdo iyo wixii doonitaankeedu noqdo iyo wixii dalabkeedu noqdo, wax walba way heli. Muxuu noqon doonaa Allahu aclam. Walidaalika aayaddaa markay carabtii qaar baa yidhi beeraley baan anu beertaan jeclahaye beer ma helayaa? Qaarna wuxuu yidhi anuu geelaan jeclahaye geel ma helayaa? Nin Soomaaliyeedna markii yidhi jannadu nabad baa ka jirta, wuxuu yidhi ree hebel ma gelayaan? Kaasaa la yidhi ha hadday ficnaadaan geel mee laga helayaa jannada? Haa, qofkii doona waa laga heli, meeshaas nabad ka dheer buu yidhi. Ree hebel hadday galaan geel la leedahay, geela way dhacayaa buu leeyahay. Marka aakhara sidoo kale maaha. Lakin waxaan rabaa inaan idhaahdo raggaa la dhiiri gelinayaa, haweenka iyo dumarka sharaftalay aakhare jiraana looga sheekaynaya. Waxaa laga sheekeeyeyna waxay qur-aanku waxay isugu jiraan kuwii mu'miniinta ahaa ee dunida ku islaamay ee jannada galay iyo kuwii xuuralciinta ahaa ee jannada lagu abuuray. Laakiin siyaaqa halkan laga sheekaynayo siyaaq u munaasaba gabadha mu'minadii ihi ee jannada gashay maaha. Waxa laga sheekaynayo waa xoolo iyo hanti iyo milki la yeelanayo oo qof dunida soo dadaalay oo camal saalixa la yimid oo hawan nafsi la dagaalamay la siinaya sida cuntada iyo biyaha iyo geedaha. Waa qof la leeyahay oo la amrayo oo joogsa iyo fadhiisan la leeyahay baa laga sheekaynayaa. Laakiin gabadha muuminkii waa dadkii dunida soo dadaalay oo iyadu naciim jannada yeelanaysa, iyadaa sayidatun wa aamiratun ah. Tanna mid la leeyahay oo la amrayaa laga sheekaynayaa. Waxay iyadu yeelan lahayd sariig iyo xishood iyo sharaf baa loo duuduubay. Waxaa la tilmaamaya laga sheekaynayana dhinacyada qaarkood saynan wax kale u moodin, iyaga laftoodu say noqon doonaan waa la sheegay. Laakiin min baabi minnati wanicma iyo maal ay yeelanayaan iyo xoola ay ku tasarufayaan iyo nicamkoodii waxaa looga sheekeeyey waa cid meeshaa lagu abuuro sida midhihii iyo geedkiiah oo hibo loo bixinayo, iyaguse geedka iyo midhaha hibo u qaadanayaan. Dadka soo dadaado camalkoodii jazaa'an min rabbika cataan xisaabantay ku jiraan wax la siinayee, kuwa la bixinaya kuma jiraan. Kuwii la bixinaya halkan laga hadlayaa. Jannada marka laga hadlay gogosheeda iyo guurkeeda, waxaa halkaa laynoo tilmaamay insaanku shahwadiisii wuu lahaan doonaa, gudashadeediina wuu u baahan doonaa. Gudashadiisii baa laga hadlayaay. Markaad xoolo tabacdo, waxbarato, kadib xoolo tabacdaay, Xoolihii iyo waxaad ururinaysay meesha ugu horraysay deeqsi ku tahay waa xilo iyo guur inaad ku bixiso iyo gudasho shahwadii waaye. Raggii qarka iska tuurayey ee diin la dagaalamayey ama diin naf u hurayayow, waxaad nafta u huri jirteen xoolana u huri jirteenna waatane, xoolihii baa laydinku daraya aakharee u shaqaysta waaye. Wa kawaaciba, kawaacibta waxaa looga jeedaa gabdho yaryaroo hadda soo kacay, xooggoodii iyo jirkoodu ishayo, xubnahooduna dhisan yihiin waaye. Dumarkana gaar kuma ahane, ragguna sidaasoo kale waaye. Saa darteed baa nabigeennu sheegay sala allahu alayh wasalam, qof waa yeelaa u timid, xadiid xasana. Markaas rasuulka Ilaahayow, Ilaahay ii bari jannada inaan galo. Uu la kaftamay marka. Intuu fiiriyey buu wuxuu yidhi, habar janno ma gasho buu yidhi, habari janno geli mayso. Aad bay uga naxday. Nabigaa loo yimidoo waxaa la yidhi, maamadii waad ka nixisayoo walbahaar baa Alla u keenay. Wuxuu yidhi, waxaad u sheegtaan qofku waayeelnimo janno kuma galee, dadka waxaa laga dhigayaa iyagoo yaryar, abnaa'u 33 sana, 33 jir baa la iska wada dhigayaa, waa la yaraynayaa. Markaasuu wuxuu yidhi fii riwaayaadka qaarkood, waqra'uu in shi'tum, haddaad doontaan waxaad akhridaa qowlahu tacaala, suurat alwaaqica, inaa ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaban liasxaabi alyamiin. Inaa ansha'naahunna inshaa'an, dib baan u abuuraynaa, dib u abuur baan ku samaynaynaa, waxaan ka dhigaynaa ugub aan horay gogol u soo marin, atraaban isku wada da'ah. Da'daasi waa da'dee? Nabigaa xadiidkaa ku sheegay iyo xadiid kale oo isagana nabiga ka soo sal alay wasalam oo uu Mucaad ibni Jabal iyo Abu Hureyraba laga warinayo, oo yadkhulu ahlu ljannati aljanna, dadka jannadu jannada waxay gelayaan murdan, iyagoon garka tima ku lahayn, jurdan, jirkana aan tima ka soo bixin. Timaha waa lagu rafaaday, soo moogdid? Wixii tima ahaa kor iyo hoosba jaristoodii iyo xiiristoodii baa lagu rafaaday. Si loo xiirayana jirkii way bedeleenoo wax wada adagoo wada qodax qodaxay ka dhigeen. Jannada waxaa la yidhi gadhaad xiirta kaaba soo bixi maayo iyo shaaruba la xiiro, jirka tima laga xiiro oo laga marmariya kareemna ma laha, wada suusuubi sibiqsibiqa waaye. Abnaa'u halaain kaannahum mukxaluuna, timaha iyo indhahana inay wada indha kuulan yihiin baad moodaysaa. Oo hadda meekab timaha inaad marisi iyo xijibaha iyo sunnooyinka u baahan maysid. Abnaa'u 33, 33 jir baa la wada noqonayaa rag iyo dumarba. Da'daasaa la tilmaamayaayo atraaban isku wada da'ah, dadku waa isla wadeegyahay, waa duqiya, waa ilmo carruuriya ma leh. Jannada marka da'daa maxay ka dhigan tahay? Haddii maanta xoolo la helo, adduunyada nolosheeduba da'daa markaad joogto yaad ugu cunno badan kartahay, ugu cabbitaan badan tahay, hadday gogol iyo tahayna ugu awoodiya karaan badan yahay qofku. Haddaad sii waayeeshay sida dunidu xoolo lagu yeesho, markii 50 la gaaraay, kan iska ilaali waa sokor, kan iska ilaali waa kolestarol, kan iska ilaali waa dhiigkar, waxbaba kama cuni kartidba. Tabar iyo awood gogoleedna horaad u badatay, tabarba kuguma harinba. Markii loogu cuni ogaa, loogu cabbi ogaa, loogu xoog badnaa baa rag iyo dumarba laga dhigay. Waxaa kuu dheer, carruurku mashquulin ma laha, caade iyo haweenka ma ku dhici maya, aswaajun mutaharatun waaye, caado ma leh, dhiig ma leh, intoodii saan soo sheegnay kaadi ma leh, saxaro ma leh, musqul la aadi ma leh. Meeshaasi waxay u diyaarsan tahay geedihii iyo dhirtii, midhihii iyo durdurkii, cunnadii iyo cabbitaankii, gaadiidkii iyo duulistii. Falyatanaafas ilmutanaafisuun. Wa kawaaciba, gabdho da'yar oo atraaban isla wada eg. Sida meelo kaleba intaasaa lagu tilmaamay aayaddan. Meelo kale waxaa lagu tilmaamay midab cad iyo indho waaweyn. Waxuurun, Kuwa cadcad weeye, ciinun oo indho waaweyn, isha weyn iyo midabka cadna waa quruxda meermeertadeeda waay. Midabka cadi Soomaaliya waxay yidhaahdeen naag cadi waa qurux maweydo. Indhuhuna indho waaweyn, ciinka waxalay isha weyn ee madowga ku jiro, hareeraheeduna madow yihiin. Hadday ribihuna iyo sunnooyinku badan yihiin oo madow yihiin oo mukxaluuna yihiin, ishiina weyn tahay oo caddahay, midabkiina cad yahay, iyadana waa tilmaan kale oo lagu tilmaamay. Waxaa kaloo lagu tilmaamay ka amhaali lu'lu'i almaknuun, caddiinkeedu jawaahirta cadcad oo weliba aan bannaan inta la dhigay dabayl iyo boodh fuuline la asturay oo la daboolay oo nadiifa waaye. Xijaabka iyo asturkuna saasuu nadiif u yahay. Aadamuhu markay gabdhihii u yimaadaanna af bannaan bay rabaan, markay waxa kale u yimaadaanna wax daboolan bay rabaan. Haddii laba khudaar laguu keeno midna lasoo daboolay midna lasoo fiiqay, cidna taa la fiiqay ku leexan mayso. Xanje maxaa ka xun? Mid bahasheedii ku duuban tahay iyo mid diiran haddii miiska lasoo dhigo, taa ku duuban tahay unbaa la wada doonan. Wixii asturan baa nadaafad leh. Cunno daboolan iyo mid af bannaan haddii la keenana, deetan daboolan unbaa la wada doonan. Marka ka amhaali lu'lu'i lmaknuuni baa la yidhi. Gabdhaha sidaasa ee saa lagu tilmaamay dad wanaagsan oo khayr badan waaye. Fiihinna khayraatun xisaan, kuwa khayr badan oo wanaagsan baa meesha yaalla. Aayadda suuratulwaaqica erey bay ku dartay curuban. Curuban waxaa la yidhaahdaa dad jacayl dhex yaallo isjecel waayo. Maxaa naga haystaa marka? Ninku hadduu diinta necab yahay, la jiifiyaana bannaan, marbasuu rabuu u dhigi. Mar waxay ku leeyihiin reer galbeed baan ka baranaynaa dadka in la baro waxa wanaagsan iyo siduu ku wanaagsan yahay iyo aadaabta iyo anshaxuu mudan yahay markay gogol iyo reer iyo xiriir noqoto. Maxaa ka tilmaama fiican qur-aanka? Marna waxay ku leeyihiin maxaa wax looga sheekayn gabadha jirkeeda looga sheekayn, wadeerow meelun ku hagaaga. Mal mushkila haddii si aadaab iyo anshaxa looga sheekeeyo. Soo idinku intiiba dharka intaad ka faydeen, xataa tusaale miiska ha lagu bixiya ardayda horteeda maydaan dhihin anshaxumaa. Haddii aadaab iyo anshax looga sheekeeyo in ka badan soo maydaan bannayn. Raggu dhibkii wuxuu keenay iyagana dhar bay xirteen, gabdhihiina way qaawiyeen. Soomaad arag, ninku xaaskiisu wadaa bawdyaha iyada muuqda, isna waa isbaaloo anqawyadiiba xataa qarsoon. Wuxuu ka dhaadhiciyey aniga quruxdaydu tan iyo tay inaan xirto oon jaakad xirto oon anqawyada qariyo oon sokas xirto, kama buudana u xira waayo quruxdayda. Adigana maxay tahay tan iyo dabada inaad qaawiso wey? Maxaa diiday in dhinaca kale laga dhigo raggu inuu xataa lawyihiisa uun qariyo, quruxdu inay noqoto, dumarku inay asturaanna quruxdu noqoto? Maxaa diidayay? Dhaqan shaydaan iska dheh. Marka waxaa la yidhi intaana gurigii iyo reerkii baa looga sheekeeyo. Haddaynu gaarno suuradaha intaa ka badan faahfaahiyey baynu ugu tegi doonnaa. Laakiin aayadda inna ansha'naahunna inshaan fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaban, iyaduna waxay ka hadlaysaa waxaa ka mid a gabdhihii dumarka ee muslimka ahaa ee adduunka joogay bay ka hadlaysaa. Iyagaana ka naciim badan, iyagaana sayidaad iyo aamiraad nicam haysta ah. Hadday doonaan waxuun ka mida waxa nicamka jannadee laga sheekeeyeyna Ilaahay waa u ballanqaaday inay helayaan. Wa ka'san, cabbitaankiibaa qayb laga sheekeeyey. Wa ka'san, weelal khamri ka buuxa iyo koobab buuxay leeyihiin. Ka'san, koobab khamri ay leeyihiin, dihaaqan oo buuxa. Ka'siga waxaa la yidhaahdaa curfiga luqadda carabiga koobabka loogu talagalay keliya khamriga in lagu cabo. Halkaa waxaad ka garatay xilligii qur-aanku degaya waa jiray dhaqanka ah weelal khamriga keliya lagu cabbaa jiri jiray. Weelal khamriga keliya lagu cabbo sida haddaba kuwa u samaysan u jiraan waa jiri jireenoo waa horay ahayd. Khamrigu adduunka waa lagu xaaraantinimeeye dadka mu'miniinta, aakhirana waa loo oggolaaday. Khamri keliya ma ahane, dahabka waa laga xaaraantinimeeyey iyo xariirta ragga.
Muslimkaa aakharana waa loo oggolaaday. Weelashoodii in lagu cabbo dunida waa dembi rag iyo dumarba, aakharana way ku cabbayaan. Maxaa saa loo yeelay? Ilaahay laa yusalu camaa yafcalu wahum yusaluuna wey. Saan soo sheegnay qaybo ka mida addoon amar qaadanaya ma tahay oo sidii la yidhaahdaba yeelayaa lagu barayaa inaad dariiqa raacdo. Saa darteed khamriga aakhiro ee la cabbayaayey tilmaamo badan buu Qur-aanku ka bixiyey. Horta midabkeeda waxaa lagu tilmaamay caddiin, dhadhankeedana waxaa lagu tilmaamay macaan, saamaynteedana waxaa lagu tilmaamay madax wareer iyo isku dhaxyaac iyo isla hadal. Sanku intaa intuu ku dheeraada derbiga ka leexi adlada maa cidlaa dhacaysa ma laha. Saddexdaaba waa lagu tilmaamay. Saa darteed bu Ilahi subxana wa tacala wuxu uhi yutaafu calayhim bika'sin min maciin. Waa nadiif, qashin iyo wasakh ma laha. Bika'sin weel buuxoo min maciinin il nadiifa ka soo burqaday. Ishaa nadiiftaa meelo kalaa lagu faahfaahiyeyoo waxaa shubaya webiyaal waaye. Wa anhaarun min khamrin laddatin lishaaribiina, khamre macaan dadka cabbaya. Inay macaan tahay midabkeeduna cad yahayna aayaddii aan akhrinay hadda mid ku xigta weeyo, yutaafu calayhim bikaasin min maciin baydaa'a, way caddahay, laddatin lishaaribiin, aada ugu macaan dadka cabbaya. Midabkeedu waa caddiin, dhadhankeedu waa macaan, webiyo socdoo ilana ka burqanayaan wey. Intaa maxaa kuu dheer? Waxoogay yar geed kulayl yarna waa ku jiraa. Masalla miyaad dhahdaan hadda? Kaana misaajuha zanjabiilan, geed kulayl yar oo bahasha macaaneeya. Waa ka raashinkii geeda geedaa lagu dari, shaahii geeda geedaa lagu dari, cabbitaankanna geeda geedaa lagugu dari, macaaneeya. Dhadhankeedii yar dakhra bay leedahay. Taa keliya maaha, hal nooc maaha khamrigu, marna kaafuuran baa lagu dari. Kaafuurku waxyaabaha wax qaboojiyuu ka mid yahay. Yashrabuuna min kaasin kaana misaajuha, waxay saas tahay, laa yusaddacuuna canha walaa yunzifuun ama yunzafuun, labadaba madax wareer ma laha, buuq iyo isla hadal iyo qaylana ma laha. Waxaa mar kale lagu tilmaamay yatanaasacuuna fiiha ka'san laa lagwun fiiha walaa ta'hiim, meel lagu dambaabayana ma jirto. Hadal maalaa yacni ee ninku baasha intuu cabo tarrog iska daldalmayey ee dareenka iyo miisaanka iyo kontaroolku ka lumayey ee bareegu u go'ayeyna ma aha. Intaas khamriga lagu tilmaamay aakhare way ka helayaan. Laa yasmacuuna maqli maayaan fiihaa jannada laqwan hadal macno la'aana, walaa kidaaban isbeenin iyo afxumana maqli maayaan. Hadal xunoo been la sheegay iyo been baad sheegi iyo hadal maalaa yacni oon qiimo lahaynna jannada kama jiro. Laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa ta'hiiman ilaa qiilan salaaman salaaman. Hadal salaaman iyo hadal isa salaana iyo hadal macaan iyo isbariidun baa taalla. Maxaa yeelay wax xumaan isu qaba iyo wax cuqdadi dhex taallo midna maba jiraba. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin laa lagwun fiiha walaa ta'hiim. Sabab le hadal xun laysu yidhaahdaba ma yaallo. Walaalo isjecel, sariira isku soo horjeeda, isku booqanaya, mid walba mulkigiisa uu haystoon laba wax isugu jiraba jirin. Maxaaba laysku qabsan, laba wax isku lehba ma jirte. Saa darteed nabig alay slam wuxuu uhi jannada qayb ka horraysaa gala, dayaxa sidiisay u iftiimayaan oo 14aad jooga. Kuwa ku xigana xidigaha ugu waaweyn iftiinkoodoo kale yeelanayaan. Quluubuhum calaa qalbi rajulin waaxidin la ikhtilaafa baynahum walaa tabaaqud. Qalbigoodu hal qof qalbigiibay isku yihiin, khilaaf ma leh, isu caroonsho ma leh, isxumayn ma leh, hadal la isla dhaafaya ma leh. Meeshaa nabad waay, halkaasay jirtaa. Meeshaasoo ma doonaysaan, shaqaa idinka horraysa, idinka xigta.
Maxay isay intaa ku heleen? Jazaa'an abaalgud weeye oo man rabbika ka yimid, abaalgud Rabbigaa xaggiisa uga yimid weeye, oo cataa'an siisma ah, xisaaban ku filan oo badan, ama xisaaban loo kala xisaabay. See loogu kala xisaabay? Sidii Ilaahay doonay. Abaalgud Ilaahay siiyey weeye. Maxaa loo siiyey abaalgud loogu magacaabay? Wanaaggay soo sameeyeen baa wanaag loogu abaalgudaya. Ilahay sooma dhihin hal jazaau lixsaani ila alixsaan? Wanaag abaalkii miyuusan wanaag ahayn? Jannaa laga sheekeynaya, jannadaa laga soo sheekeeyey, laga soo sheekeeyey. Markaasa hal jazaau lixsaani ila alixsaan, liladiina axsanuu alxusna wa ziyaada wayajziya aladiina axsanuu bilxusna. Wanaagga dadkii sameeyey wanaag baa lagu abaalmarinayaa. Markaasaa la dhihi doonaa jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun, wa tilka aljannatu alatii uuristumuuha bimaa kuntum tacmaluun. Camalkii saalixa iyo iimaankii iyo khayrkii dunida ku samayseen baa laydinku abaalguday. Taasi waa mabda'a guud. Seebaa loogu abaalguday? Way kala abaalgud badan yihiin. Man jaa'a bilxasanati falahu khayrun minha, wax ka fiican baa la siinayaa. Waxa ka fiican intee la eg yahay waa kala badan yahay. Qolo waxaa la yidhi ugu yari man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha, 10 jeer baa loogu dhufanayaa, loo laabaya. Halkaasaa qole la gaadhsiiyey. Qolana 700 baa la gaadhsiiyey. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illaahi kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabil fii kulli sumbulatin mi'atu xabba, 700. Qolana waa looga badiyey, wallaahu yudaacifu liman yashaau. Walidaalika xadiidku waa ka ilaa 700 dicfin ilaa adcaafin kaiira. Qolana maba tirsanaba, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Cataa'an siismo weeye, keliya ma aha waxay sameeyeen oo intoodii la siiyey maaha. Hal markaad samaysee ugu yaraan 10 lagaaga dhigay, sagaalka kale soo dheeraad iyo siismo bilaasha maaha. Cataa'an siismo Ilaahay weeye, xisaaban oo xisaab ku socota, loo kala badinayo, qofba in la siinayo. Ahlu jannaha kan ugu yar wax allaalay wuxuu doonee tamaniye markay ka dhammaato baa 10 laab loogu daraya. Intaasaa la siinaya cataa'an min rabbi, jazaa'an min rabbika cataa'an xisaaban. Min rabbikadiibaa waxaa la yidhi qiraa'adeennan rabbi samaawaati, samooyinka Rabbiga iska leh ahaa, iyo walardi dhulka iska leh ahaa, iyo wamaa baynahumaa inta udhaxaysaba. Innaga iyo cirka iyo dhulka iyo inta inoo dhaxayso daruuraha iyo samadaas iyo wixii dhulka kor uga baxay iyo wixii cirka hoos uga yimaadaba Rabbigii iska lahaabaa abaalkaa siiyey. Adeerna ma siinin, tol iyo qabiilna ma siinin, wadaad iyo nabina ma siinin. Abaalkan iyo jazahan Rabbi baa bixiyo oo siiyey. Taa waxay ka dhigan tahay jannada yaa iska leh? Allah baa iska leh. Yaa bixiya? Allah baa bixiya. Yay tahay in la weydiisto? Munaaqibaa yidhi diidaydee. Sheekh Cabdiqaadir aa yidhi bay dhaheen, wa kuntu maca Idriisa lama irtaqa alculaa waqactuhu lfirdowsa axsana jannatii. Nabi Idriis markii Ilaahay yidhi warafacnaahu makaanan caliyan, anaa sii qaaday oo korgeeyey. Oo maxaa samaysay? Waqcatuhu lfirdowsa, firdowsaan geeyeyoo axsana jannatii, jannooyinkayga ugu fiicnayd anaa iska lahaa. Ilaahay baa run sheegaya mise buuggaa xun baa run sheegaya? Sadaqa allaahu wa kadaba almunaaqib. Waa kelimatu kufrin. Jannadii Rabbi lahaa Nebi Idriisoo isagu korgeeyey, anaa korgeeyey, jannadaydii aan geeyey. Macnaheeda maxay ka dhigan tahay? Jannada anaa lii weydiista, aniga soo mara waaye, kaalaya kaalaya, jannada anun baa idin siin kara. Ilaahay baa ina siiyey, Ilaahay baynu weydiisan. Uma baahnin wadaad iyo nabi aan rumayno aan ku dayanno, laakiin janno nasiigoma baahnin. Iimaanka iyo toosnaantaas baanu Ilaahay jannada ku weydiisanaynaa. Rabbi samaawaati, samooyinka Rabbiga iskale ahaa, iyo walardi dhulkaba, iyo wamaa baynahumaa, Arraxmaani, Allaha naxariista aha. Meel sax ah bay ku soo hagaagtay, iyadoo ahlu jannihii loo naxariistay oo abaalkaa la siiyey oo barwaaqadaa laga dharjiyey. Maxay ku heleen? Naxariis Ilaahay bay ku heleen. Keliya camal ay sameeyeen oo abaalkiisiya maaha, magaca abaal ha loo yeelo, laakiin intaan khayr samaynay, inta nicmo layna siiyey maba guddaba. Walidaalika nabigu muxuu yidhi sal slam baray, qofna jannada ma gala buu yidhi bicamalihi, camalkiisa. Waxaa walaa anta yaa rasuul Allah, adigana ma kuma gelaysid, walaa ana ilaa an yatagamadaniy allaahu biraxmati, Ilahay naxariistiisu inuu hiwiye mooyeen camalaan kasbaday keliya janno kuma geli karo. In lagu hanuuniyey oo khayrka lagu waafajiyey lafteedaa nicmoah oo naxariista Ilaahay ah. Ilahay naxariista ilahay lagu camimo. Laa yamlikuuna, ma awoodaan, minhu alle xaggiisa khitaaban hadal. Yowma maalinta ma awoodaan yaquumu ruuxu, Jibriil uu istaagi doono, iyo walmalaa'ikatu malaa'igta, safan xaal ay yihiin kuwa safan. Laa yatakallamuuna, iyaga laftoodu ma hadli karaan, ilaa man adina lahu araxmaanu, alla qofkuu idnay maahane, oo waqaala yidhi sawaaban, hadal saxan yidhi. Maalintaa marka la yimaado qiyaamadu, waxaan soo marray 50,000 sana, 50,000 oo sano wey. Xaalado kala duwan baa la marayaa. Xaalado aan la hadli karinna waa la marayaa, xaalado hadalka laysu fasaxayana waa la marayaa. Xaaladaha hadalka laysu fasaxayay kuwana mid guud bay noqonayaan, kuwana mid gaaray noqonayaan. Aayadda qaybta hore, laa yamlikuuna minhu khitaaban, alla xaggiisa hadal ma awoodaan, si guud khalqigoo dhan weeye. Waxay la mid tahay fii suurati Huud, yowma ya'ti laa takallamu nafsun ila biidnih. Maalintaa nafi ma hadli karto idan la'aanta Alle. Laa yamlikuuna minhu khitaaban, haddaba itlaaqa ma hadli karaanta waxaa qaydaya ilaa biidnihi, idan Alle. Waa khitaabka guud. Alle markuu idna waa la hadli doonaa, khalqigoo dhan baa hadli doona, waa la xisaabin doonaan, way murmi doonaan. Laakiin laa yamlikuuna minhu khitaaban waa marxalo maraaxisha ka mida si guud. Fii suurati almursalaat bay la mid tahay, haadaa yowmu laa yantiquuna walaa yu'danu lahum fayactadiruun. Maanta ma hadlayaan, cudurdaarashi iyo ii celiyeya igama gubatana laga yeeli maayo. Marxaladdaa sida loogu jiro wakhti baa iman doona la fasaxo, yowma ta'tii kullu nafsin tujaadilu can nafsiha, wallaahi rabbina maa kunnaa mushrikiina ay ku doodi doonaan. Maalinka iyaga dhexdooda murmi doonaanoo kuwanaa nool ahaa, kuwa mustadcafuuna ladiina stakbaruu way dhawaaqi doonaan. Marna haybadda iyo dahshadaa jirta, hadalka laga hadlayana waa hadal kor u soo baxo. Nununununa Somalida waxay yidhahdeen himbirisanoohin maaha, hunuhununa hadal maaha, soo maaha. Wakhashacat alaswaatu lilraxmaani falaa tasmacu, hunuhunuun baad arkaysa wil isdhex marayo, taas hadal maaha iyada. Marka munaasabaadka la leeyahay ma hadlayaan waa inta aan loo idnin iyo maqaamaadka qiyaamada qaybo ka mida. Munaasabaadka aayaadku qaar ay leeyihiin way hadlayaan, way doodayaanna, ilaa man adina lahu araxmaanu waaye. Ilaa man adinadan ma aha, waa taa suuratu Huuda, yowma yaأti laa takallamu nafsun ilaa biidnihi. Idan Allay ku hadlayaan oo inay jawaabaan baa loo furayaa, oo inay hadlaan baa loo fasaxayaa, oo ambiyada inay u tagaan oo na kala xisaaboo na kala kaxeeya yidhaahdaan ilaa shafaacat alcudmaa ay timaaday keenayaan. Idanka Alle marka la weydiisanayana malaa'igtii baa tusaale loo soo qaatay. Malaa'igta iyo ambiyadu ma hadli karaan idan la'aan. Nabiguna waa kii yidhi fi saxiixayn, maalintaa cidi ma hadli karo ila rusul, kalaamkoodana sallim sallim, ilaahuna badbaadi weeye. Markuu shafaaca alcudmaa Nabi Maxamed imanayo wuu sujuudayaa, Ilaahay buu ammaanayaa, ilaa la yidhahda irfac ra'sak wasal tucta washfac tushafac, ergee waa laga aqbali, hadal waa lagu dhegaysan, madaxna kor qaad, idan baad haysataa.
Markaasuu ilaahu khalqiga kala xukun buu dhahayaa. Xataa ilaahu kala xukun toosuma dhihi karo isagoon idan helin. Yowma yaati laa takallamu nafsun ilaa biidnihi waay. Markaasa waxaad rabtaa inaad tidhaahdo wadaadaan dariiqa sheekhaygii aho ani isagaa jeebka igu ridiyo, isagaa ii doodiyo, gaalkana qabriga ugu doodi. Arsheekadaa beenta ayaa lagugu lugoyn. Meesha ambiyadii iyo malagga Jibriil dhegayso, malaa'igtii cibaaduraxmaanka ahaa inaan weligeed caasiin Rabbi iyo Jibriiloo sayidulmalaa'ika ah, waxaa la yidhi laa yatakallamuuna, ma hadli karaan, ilaa man adina lahu araxmaanu, Allaha raxmaan ee naxariis badan qofuu u fasaxay maahane, oo wa qaala weliba yidhi sawaaban, hadal saxan yidhi. Waxay la mid tahay man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih, idanka alla maahane wa'aya qofka agtiisa shafaaco qaadi kara. Yuu shafaaco qaadi karaa? Wa qaala sawaaban walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa, qof mutayoo iimaan ku yimid maahane oo Ilaahay ka raalli noqdo maahe. Gaalka Ilaahay ma ka raalli noqonayaa? Walaa yardaa licibaadihi alkufra. Gaalaa loo shafeecina beendheh, halkaa ha ku hadha, ha ku dhammaato. Maqsuudka ghaayada intaa ka dambayse aayaddan ay faa'iideen maxay tahay? Maalintaa Rabbi baa iska leh, maaliki yowmiddiin waa isagaa maamula, isaga ciduusan fasixin ma hadli karto, ciduusan ogolaanin ma dhaqaaqi karto, wuxuusan isagu amrin lama samayn karo. Saa darteed baa waxaa lii almulku yowmaidin alxaqu lilraxmaan. Maalinta mulkiga dhabta een far la dhaqaajin karin Allah iska leh. Maalintaasaa inaga horrayso, qiyaamadiibaa dib laynoogu celiyey. Maalintaasaa dib laynoogu celiyey. Saa darteed Qur'aanku isma diidana. Qur-aanka way hadlayaan leh. Mar waxaa la yidhi fa yowmaidin laa yus'alu can danbihi insun walaa jaannu. Marna waxaa la yidhi waqifuuhum inahum mas'uuluuna, waa la weydiin. Waa maqaamaadka qiyaamada 50,000 sane kala duwan waay. Marka hore mar lagama ogola hadal, shibshib waay. Markay dembigeedoo dhan lagu dul akhriyo baa markaa dambe idan la siinoo la dhihi hay hadla, ka jawaaba, innahum mas'uuluuna. Markaasay doodayaanoo yowma taatii kullu nafsin tujaadilu can nafsihaa noqonayaan. Intii loo diidanaana yowmu laa yantiquuna walaa yu'danu lahum fayactadiruuna waay. Isma diidana Qur-aanka ee maraaxisha munaasabaad kala duwan bay ka hadlayaan. Ninkii laakiin murandooni waa laga yaabaa marna ma hadlayaan, marna way hadlayaan, mar lama weydiinaya, marna waa la weydiinaya. Hadduu ku yidhaahdo sidaas ugu sheeg, waxbaa kaa maqanaya, 50,000 oo sana baa laga hadlayaa maraaxil kala duwan dheh demiyo. Daalika ka alyowmu, daalika alyowmu maalintaas, daalika kaas alyowmu maalin weeye, alxaqu xaqa, ama daalika alyowmu maalinkaas alxaqu xaq jira wey, wuu iman doonaa, shakina mala, laa rayba fiihi waay. Waa ku Ilaahay ku dhaartee qul balaa warabbii latubcaunna la yidhi waay. Marar badan baa xaq lagu tilmaamay yowma yasmacuuna asayxata bilxaqi dalika yowmu alkhuruuj, waa la soo saaraya. Almulku yowmaidin alxaqu lilraxmaan wa kaana yowman cala alkaafiriina casiira. Sidaa loo tilmaamay weeye. Faman shaaa qofkii doona ittakhada wuu samaysan karaa ilaa rabbihi, rabbigii la kulankiisa iyo raalligelintiisa, ma'aaban marjic iyo dariiquu Rabbi ku gaaro oo naxariistiisa ku helo yuu hadda samaysan karaa. Hadduu kaa lumo hadhow aakhara lama samayn karo. Yowma maalin weeye yanduru maruu qofku arki doono maa qadamad waxay hormarsatay yadaahu labadiisa gacmood, waxaad horay geysatay. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allaahi, wixii khayrka ahaa waay. Sharkiina faman yacmal mihqaala daratin khayran yara, wuu arkaya hadday khayr tahay wax yar qofkii geeya. Waman yacmal mihqaala daratin sharan yara. Yowma tajidu kullu wawajaduu maa camiluu xaadiran, waxay sameeyeenoo dhan oo meesha yaallay arkeen. Walaa yadlimu rabbuka axadan, Rabbi midna dulmin maayo. Luqmaanna waa kii wiilkiisa ku lahaa yaa bunaya inahaa in taku mihqaala xabbatin min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi ya'ti biha Allah. Alla waa keenayaa. Wax yar hadday tahay oo dhulkaa lagu tuuro dhagax hoostiis iyo meel buura iyo meel ciida la geliyo ama cir ama dhul, Ilaahay wuu keenayaa. Wax kastood samaysay aakhara waa la keenayaa.
Kitaab baa la keenayaa. Ilahay uu yidhi fii axsaynaahu fii imaamin mubiin. Kitaab caddaynayaan ku wada koobnay. Calaacal waxba tari maayo inaad tidhaahdo maa lihaada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaa, waxba tari mayso. Hadda qof walow ka digtoonow. Markii camalkii la keena muxuu noqon? Waa lagu akhrin. Waxaa Ilaah yidhi iqra' kitaabaka, kitaabkaaga akhrisaa lagu dhihi, kafaa binafsika alyawmka calayka xasiiban. Isla xisaabtan adaa isugu filan. Yowmaidin yunaba'u linsaanu yowmaidin bimaa qadama wa akhar. Wuxuu intuu noolaa geystay iyo wixii ka dambeeyee sabab uu u sameeyey ajir iyo dembi loogaga qoray oo raaduu ka tegey sii socday. Intaa marka laysu keeno khalqigii waa la xisaabin, aadamihii waa la kala xisaabin, jinkiina waa la xisaabin, iyagu janniya naar baa sugi. Wauzlifat iljannatu lilmuttaqiina iyo waburizat iljaxiimu lilghaawiina waay. Khalaa'iqdii kalena waa la xisaabin, shimbirihii waa la keeni, lo iyo geel iyo ari waa la keeni, ugaadh iyo libaaxii waa la keeni, wax kastoo dunida wax dhex marayna waa la keeni, xataa kalluunkii badda waa la keeni, khalaa'iqdii baa la keeni, bahaa'imtii baa la keeni, labadii wax dhex maray baa loo garqaadi. Nabigu wuxuu yidhi xataa yuqaada lishaati aljalxaa'i min ashaati alqarnaa'i. Tii aan geesaha lahayn tii geesaha lahaydee jig ka siisaa looga goyn. Markay xisaabtan iyo xaqsoorku uu dhammaado, insiga iyo jinku gaar baa loo mari. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri waay. Khalqiga kale xayawaanaadka ah ee makhluuqaadka kale ah, fii xadiidi Abi Hurayrata cinda bni Jariir Atabariyi wa gayrihi, oo turuq marka laysu geeyey saxiixay, wuxuu leeyahay Ilaahay bahaa'imta xoolaha wuxuu ku dhihiyo xasharaadkii kale kunii turaaban, ciid noqda. Gaalku waa arkaa marka naar inuu gelina waa arkaa, xisaabtii iyo kitaabkiisiina waa haystaa, calaacal waa ka dhammaadoo maaha. Wuxuu leeyahay yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaab. Calaacal waa ka dhammaaday. Markuu arkay kuwanoo ciid noqday wuxuu leeyahay yaa laytanii, wayaquulu lkaafiru, gaalku wuxuu dhihi yaa laytanii shallaytadaydee kuntu turaaban, ciid maa noqdo. Macnaheedu ma aha inuu wax kaloo tamaniyaya ana jirin oo uusan tamaniyaynin muslim inuu noqdo, ounan tamaniyaynin wax kale inuu noqdo ma aha. Waa mowqifkaas iyo munaasabadaas buu jeclaystay inuu sida kuwa noqdo. Laakiin maxaa kaloo yaalla Qur-aanku sheegay isagoo jeclaysanaya mu'min inuu noqdo? Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Inay gaaladu rubamaa waa bimacnaa taxqiiq baa la yidhahdaa, tanoo waxaa badan ama kara waaye. Ruba waana qilay faa'iidaysaa, xaalaadka qaarkoodna kara sida middan oo kale. Waxaa badan baa layidhi gaaladu inay jeclaystaan low kaanuu mu'miniin. Ma adduunka markay joogaan ay dhimanayaan keliya? Maya. Walow taraa id wuqifuu cala annaari faqaaluu yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Way tamaninayaan muminiintii oo jannada galay, oo weliba riwaayaadka qaarkood waxay leeyihiin muminiinta qaar baa cadaabka la gelaysa. War idinkii laftiinaa naar nagula jira dhahan jahannamiyiintii. Muddo kadib baa shafaaca iyo lagu soo saarayaa kuwanoo bisababil iimaan baxay markay arkaan. Low yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiina wey. Allah haddaan muslim ahay sidan baan mar un bixi lahaa. Laakiin maxaa iyaga u soo haray? Waxay dalbanayaan in laga fududeeyo marka. Ikhsa'uu fiihaa walaa tukallimuuni waay. Ku dullooba hayla hadlina, juq damba hay dhihina waay. Marka halkaas way tamaninayaan mu'min iyo muslimiin ay noqon lahaayeen. Laakiin halkan waxaa la sheegay waxay tamaninayaan ciid inay noqdaanoo hortooday ku arkaan khalaa'iqdii kaleoo xisaabta kadib ciid laga dhigay. Wayaquulu lkaafiru wuxuu odhanayaa yaa laytanii shallaytadeeda kuntu turaaban, ciid maan iska noqdo, alla maa ciid layga dhiga anigana, ciid iga dhiga xaggee taallaa? Waxbaan ka tegey. Innaa andarnaakum, waxaan idinka dignay cadaaban, cadaab qariiban oo dhow baan idinka dignay. Cadaabku inuu dhow yahay qabriguba ka bilowdaa, dhimashadu inay dhowdahayna marag iyo markhaati baad ka wadatiin.
Amaa qiyaamadu wax kastoo imanaya waa dhow yahayoo Ilaahay wuxuu yidhi dadku way la fogtahay, sow maaha? Innahum yarawnahu baciidan wa naraahu qariiban. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun. Maalinta qiyaamadu way dhowdahay. Qofka dhintana faqad qaamat qiyaamatu, qiyaamadiisii waa gaarayo, camalna waa ka tegey, cadaab iyo jannana qabrigu uga bilowday. Qiyaamadana taa unbuu ama dabayl kulul ama dabayl qabow buu qiyaamadana ku sugan yahay. Qiyaamada marka la taagnaadana innagay inala badan tahay ee wa ina yowman cinda rabbikana ka alfi sanati mima tacuduun. 1000 sano markaan tirsanno alla agtiisa maalin bay ka tahay. Marka 50,000 haddaan idhaahno oo 50 maalmood noqon, 50 maalmood wax badan baa 2 bilood ka yar, sooma? 100,000 oo maalmood haddaan dhahnana, 100,000 innagu sana haddaan tirsannana waa 10, waa 100 maalmood, soo maaha? Waaba 3 biloode, 3 bilood maa fog. Marka innaga saan waxu tirinayna waa taagteenna iyo tabarteennae, Rabbi siduu uba agtiisa ah waa dhowdahay, aadna waa u dhowdahay. Yowma maalin weeye yanduru lmaru, cadaabka maalin buu dhacayaa qofku uu arki doono maa qadamad yadaahu, gacmihiisu waxay hormarsadeen. Wayaquulu lkaafiru, uu dhihi doona yaa laytanii shallaytadeeda kuntu maan ahaado turaaban, ciid maa noqdo, ciid maa layga dhigo sida xoolahaaba looga dhigay. Arshaa warkaa ma yaalla meeshee, duuquu maa kuntum taksibuuna wey, falan nasiidakum ilaa cadaaban baa isna u taalla. Cadaabka Allah inaga badbaadiyo, kuwa naciimka jannada helaan Allah inaga dhigo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.